Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Captain Martin Odegaard is back uu soo laabsada ka warqabtiin tababarka Arsenal ugu arkatan waxay u tahay akhbaar wanaagsan oo Gunners ka soo yeerayso. Maalmahan xaaladda Arsenal ma fiicneen. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League dabcan ma badinin. Agaasima Edu kooxdu waa ka tegay, dhaawacyada waa ku badnaayeen, laakiin akhbaarta ugu fiicnaad ee Gunners ka helay markii uu soo laabtay kubad sameeyaha Norwegianka ah deeqsiga oo kooxda in badan ee tabtay markii la fiiriyo siduu kubadaha u shaxaadi jiray, darbooyinku banaanka dhalin jiray, caawinta uu sameyn jiray. Starkan tayada wanaagsan 12 kulan kooxda ka maqnaa. War in Arsenal nin weyna wax ka maqnaay muddo 2 biloodna kubadda ma uusan ciyaarin. Waa 25 jir. Dhaawac dhanka anqow ama qoob kasoo gaaray xilliga uu xulkiisu ciyaaraya bishii September ayaa ugu dambeysay uu safto Gunners-ka, laakiin hadda tababarku kusoo laabtay. Ciyaarta Inter Milan inuu ku lug yeelan doono u badan tahay. Gunners-kan waxaa leeyahay ciyaaraya markii la fiiriyay sagaalka dhibcood ugu dambeysay Premier League ay heli kareen in hal dhibic ay ka qaateen Arsenal aad kaga xun yihiin. Laba kulan Newcastle waxaa ka badiyeen, Bournemouth, Liverpool barbardhac ay la galeen. Hadda waxaa sugan ciyaaro oo difficult game ah. Inter ay isku dhamaanaya Arbacada, San Siro ay tagayaan, kadibna Axadda Chelsea ay wajahayaan Premier League, waxay booqanayaan Stamford Bridge. Marka Odegaard xilligii loo baana ayuu soo laabtay. Idinkana bal commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibyaal, ninkii Neymar wuxuu leeyahay yur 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 uu dhahay waxaa waa shuushka hab. Wuxuu leeyahay waxaa waa il iyo bacawa iga dawadiin, dhaawac soo gaar wax weyn maahan u dhahay, sababto ee tan iyo xalay ayaa waxaa la hadlahay Neymar dhaawaca soo gaara, mar kale garoomada ka maqnaanaa. Markaan waa soo qiilisho, wuxuu dhahay wixiina habaar waayo, dhahay jug yaraa i gaartay, waa fiicanahay, marna bardhowna barnaamij kusoo laabana, iga daayo dhahay. Marka xaasidnimadaaba igu badan u dhahay, markaan meel kasta furow dhahay waxaaba ku qoranbo war ninkii mar dambe ma soo laabanayo, dhaawac xunaa gaaray, waa u dhammaatay, lacagta Hilaal iska rabaa, iga daayo dhahay waxaas. Aniga wuxuu dhahay waa nin dagaalyahan fighteran ahay. Dhaawac hore u gaaray ninkan 11 bilood oo garoomada ka maqnaay, hadda wuu soo laabtay. Fresh injury gaaray kulankii Champions League ee la ciyaareen kooxda ee lagu magacaabo Istiqlaal oo Iranian 3 gool 0 kaga badiyeen ayaa ninkan la bedelay daqiiqadii 86aad kadib markii muruq uu qabsaday. Laakiin 32 jirka hadda wuxuu leeyahay wax yar leh dareemay. Aniga wuxuu dhahay qof strong maanan ahay, dagaalyahan ah, dhaawacayga serious ma ahan, sanado badanaa waxaan wax ka badan kusoo ciyaaray, dhakhtarkii waa ifiiriyeen, just waxaan fiican u dhahay. Marka yaaliga wuxuu dhahay habaara iga dawadin ninkan uu taagan yahay. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan xulka Brazil uu dib ugu soo laabanaa. Wuxuu rabaa inuu ciyaaro sareeb koobka adduunka bisha November la ciyaarada bartamaheeda. Brazil isagoo u ciyaaray October 2023 ugu dambeysay, markaasoo dhaawac soo gaaro kulan ee Uruguay wajaheen. Marka hadda Neymar waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedka hore idilba ilaa hadda tan markuu kusoo biiray kooxdan toddoba kulan uu ciyaaray, koobo fara badan uu kula guuleystay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waryaada iga daayo, leeyahay habaarka ila daba taagantiine, aniga waa fiican uu ka dhawaajiyey ninka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Benzema, asigana wuxuu siiyey talo ku filan Mbappe. Wuxuu dhahay la qabso Real Madrid, problem ku haysto waa ka gudbaysaa. Waan ogahu dhahay Mbappe number 9 sax ma ahan. Anigaba wuxuu dhahay markaan Real imaanaya number 9 sax maanan ahayn, maraan number 9 leegeeyay. Kadib wuxuu dhahay Ronaldo booska la wareegay, garabaan ka ciyaaray, waa ciyaar adaptability aan sameeyay, kooxdan la qabsaday. Kadib haddana ugu dambeyntii number 9 aan ka ciyaaray, kooxda anaa wax kasta u qaaday, Ballon d'Or aan ku qaatay. Marka Mbappe wuxuu dhahay da'da dhinacayga soo xigtaa, ha isku mashquulin intee lagaa ciyaarsiinayaa, just waxaa muhiim adaptability la imaado. Hadduu Ancelotti ku dhaho garabaa ii tahay maanta, aqbal. Hadduu ku dhaho number 9 ate, number 9 ka dheel. Laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahanka hadduu isku mashquuliyo positionku asigu fiican yahay iyo meesha laga ciyaarsiinayo, wuxuu dhahay markaas horumar badan ma sameyn kartid uu ka dhawaajiyey. Kylian Mbappe waa ka warqabna xagaagii dhow waxa kasoo tagay Paris Saint-Germain asigoo 7 sano ka badan la jooga. Markaasna wuxuu noqotay taariikhda kan ugu goolasha badan kooxda Paris, 308 kulan uu ciyaaray, 256 gool shabaqa gaarsiiyey. Haddana 14 kulan oo kooxda Madrid u ciyaaray, 8 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Laakiin ciyaaryahankan shanta kulan ee ugu dambeysay hal gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartii El Clasico toddoba offside uu galay, waa wareeray. Marka Benzema wuxuu leeyahay aniga waxaan qabaa aragti ahaan in Mbappe uusan ahayn number 9. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xitaa xulka Faransiiska markuu u ciyaaray number 9 kama dheelay, wuxuu ka ciyaaraa boos oo free uu yahay, gaar ahaan dhanka midig uu ka imaanayo. Haddana wuxuu leeyahay systemka Ancelotti hadduu qaabkaas u diiday ama u ogolaanayo, whether in the left uu ka ciyaar ama right ama 9 laga dhigo dheh, problem mala asii Vinicius wuxuu dhahay doorka isku badbedeli karaan gudaha garoonka markii la galo. Wuxuu dhahay ciyaartoyda waa siday isku fahmaan. El Chiringuito la sheekeysanaya marka ninka lagu magacaabo Benzema. Aniga wuxuu dhahay haddii liiga dhigo Real Madrid tababare ama tayda aragtaanan ka dhiibto, waan ogahu dhahay in Mbappe uu number 9 uusan ahayn, uu ku fiican yahay position kor inuu ka imaado. Laakiin wuxuu dhahay hadda macalinka meesha ku geeyo waa la ciyaaraa dhahay. Kulley wallahi Benzema tala fiican waa sii ninkan Faransiiska isleeyihiin. Karim Benzema Real Madrid wuxuu ka tirsanaa 14 xilli ciyaareed uu joogay, shan Champions League uu kula guuleystay, afar jeer La Liguhu la qaaday, Ballon d'Or kooxda ku qaatay. Kadibna hadda waxaan ka warqabnaa Sacuudi Carabi iska jooga, iska baashaala, Al Ittixaad niya kuwa ciyaara, adiga lacag fiican ka qaato, meeshaas iska jooga. Marka kulley waxaa Benzema war culus ku hadlay. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee waa rasmi. Barcelona waxay soo daawaceen squadka ciyaartooyda.
U ciyaari doonaan Champions League kulanka Crvena Zvezda ee safar u yihiin dhankaas iyo Belgrade aadayaan ama gudaha Serbia. Haddaba Lewandowski, Lamine Yamal iyo Gavi iyo kulli waa soo watay macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Flick ma yaqaan adiga Barcelona la ciyaarta Bayern Munchen ama ha u baxdo Crvena Zvezda, squadkiisa fullka u baahan Cubarsi iyo Balde, Inigo Martinez, Gavi, Pedri, Lewandowski, Fati, Raphinha, goolha Inaki Pena, Pablo Torre, Fermin, Casado, Pau Victor, Lamine Yamal, Olmo, Dion, Kounde, Szczesny, Astralaga maal dhahaa, Forti, Gerard Martino, Domingos, intaas baa soo watay. Marka Barcelona nasiib waxaan rajeynaa Arbacadii ciyaarahan kooxda high flying ah. Maxaa la filan karaa reer Barcelona? Filashadiina soo tutuura wararka Barcelona. Markan waa lasoo galay, saaxiibayaal. Wiilkii Casado markii la arkay kubadda u wareejinayo uu khatar u yahayba, Liverpool iyo Manchester United albaabka soo istaageen, waxbay dhegdhegeysteen. Wiilkan 100 milyan lagu heli karaa? Waa 100 milyan waa badantee, laakiin banooniga hadda wuxuu iska noqon ninkii banooniga darbeeyaba 100 milyan la dhahaa. Saa darteed marka Casadihii El Clasico wacdalaha dhigay, Bayern kubadda ku wareejiyey. Hadda waxaa leeyahay 100 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. 100kaas milyan marka ayaa dhiibayo Liverpool iyo Manchester United qalqaale ugu jiraan. Wixii kasoo kordha waa arkaynaa, laakiin hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcelona markaan la xiriiro waxaan ogaaday source ahaan wiilka waa untouchable, mana la gadaa ayuu ka dhawaajiyay. Marka Liverpool waxaan isleeyahay marka Manchester United way ku adkaan doontaa in wiilkan ay gacanta kusoo dhigaan, sida hadda Romano uu leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Barcelona ku dhex jirnay, Eric Garcia waxaa le waa lama huraan in qalliin lagu sameeyo ciyaaraankan dhaawac ama jugta uu qabo kasoo kaban la'yahay, dhowr toddobaad la sugayaa. Sidaa darteed macalin Flick wuxuu soo jeediyay haddiiba ciyaaraankan xilliga la ogeyn uusan soo laabanayn in gebi ahaanba lagu sameeyo qalliin, kadibna si toos usoo kabto. Garcia waxaa leeyahay kooxda muhiim u yahay, laakiin daawadayaasha qiimaha badan waxaa leeyahay dhaawac uu qabo awgeed wuxuu u baahan yahay qalliin in lagu sameeyo. Waxaa leeyahay hadda qaramada markii laga soo laabto, waa markii qaramada la aado kadib ayay noqon doontaa bartamaha November in ciyaaryahankan xaalkiisa la ogaan doono. Si kastaba hadda macalinka wuxuu soo jeeday in ciyaaryahankan qalliin lagu sameeyo asigoo caafimaad qaba 24 jirkan uu soo laabto markii sanadka cusub la gaaro. Inta badan Barcelona ciyaartooyda muhiimku ah sida Gavi, Frenkie de Jong, Fermin Lopez way soo laabteen. Ronald Araujo asigana wuu soo dhow inuu soo laabto, xitaa Andreas Christensen soo laaba rab dhawaan, laakiin Eric Garcia weli lahayn, qalliin wuu geli doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale daawadeel waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee macalin Thomas Tuchel wax go'aan uu ku lahaan doono ma jirto ciyaartooyda Ingiriiska ee dhawaan uu magacaabayo ninka lagu magacaabo Carsley oo si ku meel gaar xulka u hayo. Waa ka warqabnaa Tuchel Ingiriiska lagu wareejiyay, laakiin shaqada wuxuu soo galaa bisha Janaayo. Saa darteed UEFA Nations League kulanka Greega ee wajahayaan iyo Ireland toddobaadka dambe bartamihiisa la ciyaari doono, Lee Carsley ayaa lahaan doona mas'uuliyadda ciyaartooyda saddexdii libaax u matali doonaan inay u ciyaaraan. Thomas Tuchel, macalinkii hore ee Chelsea iyo sidoo kale Bayern iyo Dortmund, Paris iyo Mainz 05, jagada ama xafiiska FA Ingiriiska wuxuu la wareegi doonaa laga bilaabo 1da Janaayo. Saa darteed marka Lee Carsley ayaa waajibaadkaas gudan doono. Labadan kulan Greega iyo Ireland loo baxay asaa xidigaha xulan doono, dhibcaha uu la imaaday shaqada uu qabtay ayay ku xiran tahay. Wuxuu rajeynaya Thomas Tuchel in dabcan Lee Carsley labadan kulan xulka Ingiriiska uu guul gaarsiiyo, kadibna ka caawiyo in usoo baxaan quarter finaalaha UEFA Nations League, si xagaaga dambe u ciyaaraan koobkan Ingiriiska, kadibna Tuchel uu ka caawiyo qaabkii ugu guuleysan lahaayeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkii akhyaari. Markii aan fiirno, Xabi Alonso ayaa sheegay waqtigiisii wacnaa ee Liverpool markuu ciyaaryahan ah inuusan iloobi karin. Caawan wuxuu sugi lahay inuu gudaha garoonka Anfield soo galo xilli Liverpool uu ka hortegi doono. Xitaa wuxuu qirtay in Liverpool ee dalab usoo direen sidii uu ku bedeli lahaa Klopp, laakiin asiga wuxuu doortay inuu Leverkusen sii joogo. Sababta wuxuu dhahay kooxda baa Leverkusen maana ka tegi karin, waa naadi ugu weyn uu ka dhawaajiyey, waqti fiican aan la qaatay. Dhinaca kale Liverpoolna waqtigaas imaadana way u adkeedu ka dhawaajiyey, sababto ee shaqaan wadaa shaqada aan wada Leverkusen wuxuu dhahay ma aanan kasoo tegi karin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka aadaan ugu faraxsanahay Liverpool go'aanka ay qaateen. Slot wuxuu dhahay waa tababaro guuleed, kooxda wax badan ka bedelay. Anigana waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay go'aanka aan doortay Leverkusen inaan sii joogo inaan ku ahaa midkii ugu saxsanaa ama ku qanacsanaa. Marka Alonso kolley hadda waxaa la hadalhayaa inuu qaban doono daawadayaasha qamada kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, laakiin wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid halkan waa kusoo laaban doonaa. Wuxuu dhahay dalxiis ma ahane, waxaan jeclaan lahaa maalin maalmaha kamid magaalada dib inaan ugu noolaado. Wuxuu dhahay waa meel kamid meelaha ugu jeclahay oo aan nolosheeda kusoo qaata. Marka Alonso kolley fariinuu u diraa maamulka Liverpool in ay mustaqbalka tababare ka dhigtaan, laakiin hadda xiirana oo meesha la wareego Alonso waxaan isleeyahay Liverpool ma qaban doono, inuu Real Madrid qabtay meelahaas laga yaabaa ama kooxdiisa Leverkusen uu iska sii joogo, saaxiibayaal. Dhinaca kale daawadayaal, macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo kooxda Sporting Lisbon hogaamin doona labada kulan lagu soo foolle kadib noqonaya tababaraha United ayaa la weydiiyey in Man City ay la soo xiriirtay ama ay baadi goob usoo gashay. Macalinkan wuxuu dhahayay marba haddii Manchester laga hadlayo, my club is Manchester United, uu dhahay ma jirto koox kale oo aan rabay inaan ku biiro, taasna mowqifkii ugu cadda. Waxaan rabay inaan Manchester United ku biiro, hadafkeygana hadda waa ii hirgalule. Marka gebi ahaan wuxuu meesha ka saaraa in Man City ay la soo xiriirtay oo ay macquul ahay City inuu qabto, ayadoo loo arkay mar dhaweyd la hadalhaya agaasimaha Lisbon ninka lagu magacaabo Hugo Vienna oo kooxda Man City imaanaya inuu Almiron soo wadan doono si uu u gelsho booska uu baneynayo Pep Guardiola markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaariya Guardiola wuxuu xaqiijiyay kooxiisa Man City inay ciyaar doonto tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup xagaaga dambe. Waxaa laga yaabaa ka dhawaaji inaan tagno tartankaas qaybaha ugu dambeeya xilli ciyaareedkan anagoo mareyno, markaas aan soo ciyaarno 70 kulan. Wuxuu dhahay NBA ga kale 70 kulan waa la ciyaaraa, balse wuxuu dhahayay kooxaha NBA ga kubadda koleyga ciyaaraha Mareykanka 4 bil oo fasaxay helaan, annagana wuxuu dhahay 3 toddobaad keliyana la fasaxaa. Marka Pep wuxuu leeyahay ku qasbanay tartankaas inaan ciyaarno, inkastoo wuxuu dhahay u baahnaan leh inaan helno fasax dheeraada iyo nasiino. Sidoo kale Guardiola arrimaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah kahor kulanka Champions League wuxuu dhahayay xaaladda aaday noogu xun tahay, sababta wuxuu dhahay ciyaartoyda haysana aaday u yaryihiin. Lisbon wuxuu dhahay waa naadi adag, 15 kun le ugu dambeys dhammaan tartamada kala duwan 14 kulan kamida badiyeen. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, caawa inaan si fiican ula ciyaarna ka badino, laakiin wuxuu dhahay Pep ma filaayay sidii dhacday 2022 aan shan gool kaga badin inaan kooxdan kaga badino. Wuxuu leeyahay marka caawa bandhigan u baahanna waxay tahay inaan laba laba isku xilqaano, inkastoo uu ka dhawaajiyay inay ciyaartoyda kooxdiisa ay ku yaryihiin. Dhinaca kale Maxamed Elneny, ciyaaryahankii hore ee Arsenal, shahaadadiisa wuxuu qaatay tababarnimada ee shahaadada qaybta A ama licensega shatiga UEFA ee bixisay level A. Hadda wuxuu noqon karaa macalin naadi kastoo hogaamin karo, wuxuuna sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay ugu dambeyntii socdaalkiisii macalinimo inay u rumowday oo shahaadadaas officialka uu helay. Marka sheekooyinkaas ugu dambeeya update-kan soo qaadanayna. Xitaa Arne Slot, tababaraha Liverpool, wuxuu ka hadlay Maxamed Salah, wuxuu ninkan da'da ma karto, waa sida Messi, wuxuu dhahay CR7 oo gadaagadaale usoo yaraadeen uu ka dhawaajiyay. Hadda wuxuu dhahay ma jirto sabab uu Salah levelkiisa hoos ugu dhaco. Waxaan rabaa, uu leeyahay, dabcan inta hadda uu noo qabto ka badan inuu noo qabto, kulamo badan uu ciyaari karaa, uu ka dhawaajiyay. Marka Slotna mustaqbalka Salah markii wax laga weydiiyey wuxuu dhahay arrin u taalo, dhahay, maamulka Liverpool, balse aniga ciyaaryahanka wuxuu dhahay xiriir wanaagsan naga dhexeeyo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, inuu Liverpool sii joogo, sidoo kaleetana uu guulo dheeraadna la gaaro. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.